Nabiyina Maxamed. Madaxda xisbiga Waddani halka joogta, madaxda dhaqanka iyo marti sharafta dhammaantood, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ugu horraysiinayaa tacsida Axmed Shukri oo ah madaxda xisbiga oo adeerkii ku geeriyooday, Abshir Cige Faarax, ku geeriyooday Jabuuti. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, sabri baana ha ka siiyo ahalkii iyo qaraabadii iyo Somalilandba guud ahaan. Intaa kadib, waxaan isleeyahay hadal wixii milga ahaa halka waa laga yidhi. Reer Gabiley way hadleenoo waxay sheegeen inay ku hungoobeen haddii ay Muuse doorteen. Sow sidaa ma aha? Haddaa Muuse ku hungowdeen, insha Allahu Cabdiraxmaan ku hungoomaysaane nala tijaabiya, nala tijaabiyo, insha Allahu ku hungoobi maysaan. Reer Gabiley marka hore qodob xaganayay oo halkana laga sheegay, maalin horena la weydiiyey, oo ahaa gobolka Gabiley. Waxaan arkayay dad ka hadlaya oo lahaa waa la bixiyey iyo waa kaasoo arrimo noocaasa ka hadlaya. Haddaad eegto qodobka 12aad ee xeerka gobollada iyo degmooyinka, wuxuu tilmaamayaa sida loo qiimaynayo gobollada. Marka qiimayntii noocaa ahayd ee Gabiley way la habsaantay xukuumaddii oo may samayn. Soo sidaa ma aha? Marka may dhammaystirine xeerkaasoo soo baxay weliba mar labaad ay la soo saaro baarlamaanku ay ku sameeyeen kaabis iyo wax ka beddel 19kii bay ku sameeyeen. 19kii iminka ina dhaafay ee xukuumaddu joogtay ayay ku sameeyeen. Waxaa ku qoran gobollada rasmiga ah, yaan waxba uhaa laydinku akhriyin, gobollada rasmiga ah ee dalku inay yihiin lixdii gobole hore. Soo sidaa ma aha? Xeerkay ku qoray, waxaan anigu yidhi maaha. Ciddii wax ka bedeli lahaydna waa xukuumadda. Haddii reer Gabiley noo yimaadeen oo yidhaahdeen waxaan ka bedelo oo annanaaba aqbalayna oo nidhi diyaar baana u nahayna oo aanu nidhi reer Gabiley oo doorta Cabdiraxmaan, oo isna uu yidhi waan ku dhiiranaya haddii Muuse ku dhiiran waayey, dee wixii kale werwareegi waa arbushay, yaan laydin arbushin oo laydinka arbushin hadday waxba idiin qaban waayeen. Waxaa weliba isla qodobkaa ku qoran, maaha Gabiley oo keliye, degmooyinka oo dhan inay hakradeen oo ay ku qoran tahay xeerkaa 2 sannadood waa inay gudahood xukuumaddu qiimeyn ku soo samaysaa degmooyinka B iyo C. Miyay ku samaysaa? Maya, kumay samayn. Marka waxaan leeyahay waa shaqadoodii ay gabeen oo ka gaabiyeen. Insha Allahu Waddani baa fulinaye, aamiin dhaha. Ilaahay wuu ku guulaynaya, aamiin dhaha. Midka labaad ee aan uga gudbaya waxa weeye reer Gabiley doorashadii anigu waan imiyo laba shay baanu isku darray reer Waddani haddaanu ahayno. Campaign managerkii aanu ka dhignay Xamsahan iyo garab taagan oo nin dhallinyaro aqoon-yahan ah, iyo xaruntii campaignka oo aanu Gabiley midhaha laga dhigo. Soo sidaa may ahayn? Dee waxay ahayd ujeeddadu waxay ahayd ha jiro dareen bulsho Muusena uu ka ololeeyo meesha la yidhaahdo Ood Weyne iyo intii la halmaasha, Cabdiraxmaanna dhacda ha dhigto ha ka ololeeyo Gabilayo intii la halmaasha, si uu dareen wax wada lahaansho u jiro. Kii nooca aha waxa lagu beddelay olole qabyaaladaysan oo dadka lagu kiciyey oo lagu abaabulay oo dareen qaldan la geliyey oo ilaa iyo la gaadhsiiyey in jaamacadda Timacadde oo astaan u ah. Timacadde waa kuma? Waa astaantii dadka Soomaaliyeed oo dhan ee qabyaaladiidka. Dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane. Waa lejanka Soomaali meelay joogaanba, waa lejanka qabyaaladiid ku calaamadsan ee ugu horreeyey ee loo soo qaato inuu yahay tixdiisii iyo tiraabtiisii ay tahay in qabyaaladda la diido. Tii noocaasa ahayd ee loo qirsanaa Soomaali ayaa gruubkii Muuse u ololeynayey ay jaamacadda ku qabteen, qabyaaladii ugu ololeeyeen. Waar sow khalad maaha, reer Gabileyow? Waa qalad lagaga daba tegey marxuumkaa ahaa Soomaali qabyaaladiidka u ahaa.
Ee lejanka u ahaa ee qabyaaladda xumaheeda diiday ee magaciisa in hoos loogu dhigo bay ahayd. Waxaan leeyahay, sida kaaga hoos loogu dhigay ayaa Gabiley iyo waxay mudnaydna hoos loogu dhigay. Gabiley waxay mudnaydna hoos loogu dhigay. Waxaan leenahay reer Gabiley, codkii idinku xidhaya codkiinnu, dadkuna uu idiin sameyn yahay. Tusaale maalan haddaan bixiyo, reer Gabiley gobonimo darro iyo inay codka diideen lagu xaban maayo. Annagaa uga markhaati oo markaan isbarbar dhigo doorashadii 2017, codkii ay reer Gabiley bixiyeen oo ahaa 2700 Waddani siiyeen iyo codka Oodweyne ay bixiyeen oo kun iyo googo ahaa, waxa badnaa codka Gabiley bixisay. Warsow sidaa ma aha? Laakiinse dee midh keliya baa dheeraydeenoo iyagu waxay idin dheeraayeen inay roog u dhigeen Muuse. Bal hadda u fiirso, rooggaas uu idin dhaafaye. Halka wax kale oo calankii lagu xidhayna waa la sheegay, anu waxba kor u qaadi maaye. Marka waxaa leeyahay hoos halkii ha ku celinina, halkii ha ku celinina. Gobonimada israacsada waa laydinka sugayaa. Haddaa wax bixiseen oo codka bixiseen, codkiinna maantana insha Allahu tacaala sidiiyo si ka fiican u bixiya, iyadoo sharaftuna huwan tahay weliba bixiya. Aad baa umahadsantihin insha Allahu tacaala.